Shaqeynaya oo la diriraya, hadday tahay Waqooyi Bari, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Hirshabeelle, caawa waa la dirir waaya, asaa la dirir waaya oo la soo taagan maandhaydkoodaa dhacee waxaa loo dhiso. Marka asiga maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Waa siyaasi kursi federaal uu rabaaye, ma raba inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo, ma raba inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdee. Hadduu kursiga federaalka qabo, muxuu ula culloobaa dadkan siyaasiyiinta ah? Wax garasho uu leeyahay lama arko. Hadduu fiiri, wuxuu ku leeyahay kursi federaal ahaan rabaa. Ogaadeen col baa la noqonaya, Mariixaan col baa la noqonaya, Dhulbato col baa la noqonaya, Hawiye waa aflagaadaynaya, kursi federaal rabaana waa kuleeyahay. Xagee u socdaa?
War Jamaalow, ninkan Jamaalow aan kaa dhex galay, ninkan inaad meel lama socdo, ninkan iyo khiyaali buu ku jiraa. Ninkan waxaa la rabaa in shacabka caasimaddu maxaa la xisaabtamaan. Ninkani waa cadow isnacay oo diyuus ah oo jaajuus ah oo basaas ah oo Imaaraad iyo Yuhuud u shaqeeya. Waa la soo diray, wuxuuna loo soo diray baa shaqayn waayey, wuu isqaawiyey, qabyaalad iyo qurun baa ka buuxa, naxli. Ninkani ciilqaba xun weeye. Waa ninkii waxa weeye nacayb heer uu qaba Muqdisho iyo caasimadda iyo Soomaalinimada. Waa ninka usoo qaatay baasuukayaasha iyo beekaayamada, isagoo og inaan xataa lagu waardiyeyn karin. Macnaha wuxuu sawir inta laga bixiyo in adduunka loo diro, laakiin ummaddii Soomaaliyeed baa difaacday, warbaahinta adduunka o dhan baa difaacday. Waa la arkay inuu qof yar ciilqaba ah oo xanuunsan oo aan meel jirin. Marka niman yow, ninkaan waxaan aaminsanahay ninkaan wax kale kama rabna caawa. Caawa waxaan falanqaynaynaa before iyo after. Caawa doodeenna waxay noqonaysaa haddii Alla idmo.
Wixii baa sugay, wixii dabajeexa ugu tay aawaye, muxuu waxaanu qarasha isugu dilayaa?
Waxaas waa laga xiriir, Waxaa waa la soconnaa awal bay
Galabta waa arkaysaa hal wiil oo fara bannaan baa daba jooga, hal wiil oo fara bannaan baa daba jooga.
waxa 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 xogaal baynu ka nahay Wax ku qaadi karin waa ognahay ujeedada barnaamijka caawa qof
Waxaanu ciidan muxuu qarash isugu geliyey? Mid kaleeto, anaga Jamaalow, anaga haddaan nahay, Jamaalow, haddaan anaga reer Muqdisho nahay, waxaan ugu hadlaysaana lacagta uu wato inaan kulligeedna ka reebno, asagoo fara bannaanna soo celinno. Taas aniga caawi meel iga qoro. Taas iga qoro.
Annaga horta sideedaba Horta Xasanow, Xasan, waa mahadsantihiin. Qof walba waan siinaya tiimkiisa. Innaga horta sideedaba hal qodob baan ka hadlaynaa. Siyaasaddan meeshan taallo dhan waa ujeednaa. Madaxweyne dal xoreeye si laandheeraysan oo gobonimo leh oo sharaf leh horta waxaan u karbaashay. Dagaal yaroo qabow oo aan dhibaato badan lahayn baa ka socda. Nimankaa meesha isugu yimin awalba inaysan miisaan lahayn waa loogaa, laakiin caawa waxaan rabnaa inaan taariikh cusub qorno, before iyo after. Siciid Danigan Muqdisho shalay lahaa fiilo Wardhiigley, Hawiye waa dad cawaana, waa dad qaab daran. Reer Waqooyi Bari markii madaxweyne Firdhiye iyo dadka Waqooyi Bari ay dowladda federaal ku biireen oo ay la shaqaysanayeen, muxuu lahaa? Dadka meesha tagay waa qabiil gaara, maaha reer Waqooyi Bari dhan, waa Maxamuud Hiraab, waa kan weeye. Macnaha dooda maanta taallaa waxa weeye Muqdisho waa meel argagixisay Shabaab joogaan, Hawiye waa dad xun oo aan Soomaali ahayn oo cunsuriyiin aan waxba ogolayn, Xasan Sheikh bay naga qaban waayeen. Macnaha dooda caawa rabna waxa weeye hadalladii caawa ku hadlay ee calacalkaa halkaa inaan mawduuceen caawa ka qaadano. Hawiye waa Hawiye shalay.
Aniga
Adaan kugu bilaabaya, saasaan isugu xiga, adkiyaa kugu xigaysa qoor baa
Sasab, sasab, sasab baa dooda jecelahay, sasab sii.
Marka qodobka caawa ka doodana Ciidkaas ku soconaa roob daay soo
Xasan Muuse adiga.
Ah, daa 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 roobo inaad daa.
Xasan Muuse
Oo horta kulligiin asalaamu calaykum mar kale, waa idin salaamaya kulligiin, Rabadaan mubaarak. Maalmahan oo kale waxay kusoo ekaatay maalmo dadku uu sooman yahay oo runtii dee Ilaahay baa iigu og waxa aan ka hadlayo waa xaqiiq, ma aha waxaan ku caayayo, ma aha wax aan macnaha ku xamanayo. Yacni qofka bini aadanka ah hadduusan sharaftiisa uusan ilaalsan oo uusan qof kasta maalintaa berri bay ku soo maraysaa ee ka gaabso qofka walaalkaaga, ha dhibaataynin qofka muslimka ah. Maanta waxaad kusoo beegantay maalin, thank you naaleeya shaashadu garaacaya shaqana uu jooga. Maalinta ay maanta kugu soo beegantay waa maalin Rabadaan. Dadkii aad dhibaataynayseen, qolka sheergareeya si ay asxaabta u timaado please. Dadkii aad dhibaataynayseen, aflagaadaynayseen, xumaanta ula badheedheen, qabiilo dhan oo isa soo raacay, niman iyo naago huwan ah oo aa wax alla wax ka maqan jirin, please ha igu soo bixina, wax ka maqan jirin, dhul kama maqna, dad kama maqna. Annaga dadkan beri dhoweyd baanu isbarannay. Anaga cuqaashayadu uma dhammayn, madaxdayadu ma joogin. Annagu maare, infact haddii la dhaho marka runta laga hadlo, dadka iyaga ha lasoo qaxo oo Xamar dee dowladdii ha la wada ahaado ummadda Soomaaliyeed. Laakiinse annagu waxaan weliga isu naqaanay dad reer waqooyinaan nahay, dad reer waqooyiya. Hadeerna dad reer waqooyi ayaan meesha la fadhinaa, north dad kasoo jeeda, ma aha dad Isaaqa. Isaaq gobolada galbeed buu degan yahay. Dad waqooyiga ka yimi inaanu nahay, goboladooda waqooyi ku yaalaan ayaanu isu naqaanay. Beri dhaweyd unbaa waxaana lala soo galay oo aanu aragnay yaa dad annagii nagu laahan oo gabadh iyo wiil bashaadhka hoostiisa noogu jira oo qabiil yar oo qarmuun oo curyaana oo wuxuu taraya aysan jirin la ordaaya.
Dad baa maskaxda lagaga xaaro, lagaga kaaje. Kuwii maskaxda lagaga kaajay, rag iyo dumar, caawa cawaan cawaan dhashay baa tihiin. Anoo sooman baan idin leeyahay oo xoolaa wax ma garataa, afkaa dhulka laydin geliyey. Markaasaa weliba sakeella ciid, sakeel may garanaya? Sakeelka waxaa la dhahaa caaga madoobe biyaha lagu qaato, musqusha lagu qabaysto, ma garanaysaan? Yaa gurigeena waa garanaya. Wallaahi bilaahi tallahi, anoo caruur ah waxaa lagu shubi jiray qubka babaayga iyo mooskaa lagu shubi jiray. Markaasaa dad baa urursan jiray, banaankaa la dhigi jiray, dad baa cuni jiray waxaas oo maqaar ka fiiqan jira. Ummad Soomaaliyeed oo gaajaysan weliba cunto loogu dari jiray. Sakeel cambuulo ah intii la cunay oo laga dhergaa, weliba madaxa lagu shubtay saliiddii ka dheecaamaysa cambuulada. Waxaa tihiin dad wax magarataa oo qof kale dantiisa inaad yes man u noqotaan mooyaane. Haddaba waa kuwa reer Waqooyi Bari kuwa la hadlaya ee dadka afka saa uga soo boodaya: war dadkani daacadka ma aha waxaan, war waxaan qabiil ma aha, war waxaan waa siyaasad, war ka daaya. Qol baa lasoo dilaacsadaa, habar iskala garan weyday, yaa oday aan waxba garanayno, ilka hulaya ama caloosha geedka leeg. Sorry, waa soomanayaaqay maanta maalinteedii xoogaa inta Ramadaanka ahayd inuu dib isu yara dhigay ahayd odaygu, before iyo after, si looga shaqaysto. Okay, halkaasaa qabiil lala orday, qabiilka lala orday. Haa, mulaaxo balaaya kugu dhacda, dibiro waa xanaaqsan tahay, waa madoobaatay, waa barartay. Talow 9 habeen bay cambuulo cuntay. Yaa Xasan Sheekhna wuuba dhuubnaadayba, wuuba nuurayba, wuuba caddaadayba, wuxuuba noqday another level buuba noqdayba. Bal xitaa ra-iisul wasaarihii isaga eeg sida tayga layskugu giijiyey. Adduun cusub baa yimi in adeer, rag baa soo baxay. Rag ma garanaysaa? Rag aad islahaydeen daaha saa u saara, saa daaha u saara. Xaggan iyagana qabiil baa loo sheegayo, Hawiya soo socdo ee sidan buu yiri. Inaa cawaan yihiin kuwayaga waxaad ku garataa ninka Hawiyihii uu ka dhashay ee dhalay ee aroosay ee foodgooyey ee gurigiisa degan ee abtiga uu yahay ee cambuulada la cunayey, guriga raarta Hawiye u fadhiya, ya ayaa annagana intuu soo orday odhanaya, intuu gurigeena uu maqashiinaya, "Isaaq isku siyaasad baanu nahayo, haa, isku laba dhex male." Who the hell you talking about? Yaa la hadlaysaa? Waayo cidda waxaa dhegaysanaysaa dadka cawaanta lala hadlaya. Isaaq siyaasadiisu haysta, ama Berbera yuhuud ha siiyo ama Yamani madfaca ku qarxisa, isaga u taalla, choicekiisa isagaa leh. Laakiin dalkan annagaa ku nidhi Muqdishaa laga xukumaa. Muudka gal, dalkan Muqdishaa laga xukumaa.
Choice mare Berbera hooyadoodna maray doona shacabka ka yihiin, ku soco.
Maya, markaan kuwaan ka hadlayaan sheegaya, yacni kuwaas dowlad baa ka shaqaynaysa, annaga shaqo noo taalla ma aha, ma garata? Dowlad Soomaaliyeed soo maaha waxa caawaba geed ku xidhay, meel walba kasoo xidhay. Ha, dowladdaa shaqo kule ka. Laakiin kan gooni goosatada la socda ee adiga isaga kaa dhigaya walaalkaa inuu yahay ee maskaxda kaa qabsanaya. Anyway, laandheere laandheere dhalay, raggii aanu joojin, raggii maqli waayey, raggii yidhi shaarka Daaroodka beri horaanu tuurnay, raggii jidkii Cali Khaliif Gallaydh, Alla yaa raxma raaximiin, qabriga Alla kuu nuuri, Ilaahay qabrigaa kuu nuuriya adeer, adigii inta kula shaqaynaysay ee wax garanaysay ee dadkan rabay jid inuu u furo. Aamiin soo qora. Inaanu kuu aargudnay oo caawa wiilkaagii kuu aarguday oo raggaagii kuu aarguday oo dalkaagii iyo dadkaagii Soomaali ay caawa u sarreeyaan. Ilaahay weyne waaxidkaa qalbadda ha kuu qaboojiyo, naxariis jannana Allah ku siiyo. Dadaalka aad gashay iyo waaga dadka yaga muxuu indhaha u furay markuu meel saa maaga intuu saa bidixda u qabsado. Ani shirarkiisa waa aadi jiray, moogta, Ilaah u naxariiste, ayuu odhan jiray, "Warhooy, war halkaad moodaysaan maaha." Alla hadal qaboobayo wanaagsanaya, Ilaahay naxariis jannaa ku siiyo. In maanta Firdhiya wiilkiina Khaliif buu ahaa, inuu bugaagtii qaaday, inuu yidhi bartii uu adeerkay kaga tegay ya ayaan kasii qaadayaa, inuusan dhegaysan aabbahay iyo adeerkay iyo walaalkay iyo Cabdiqaadir oo in adeerkaya, inuusan dhegaysan, halkaa intuu kala baxay reerka bartii uu u waday uu yidhi uu dhigay. Ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa.
Kuwa dhoongada ah ee dhinacaydidii ay ku jiraan ee halkaa iska fadhiya ee webiga lagu daray, webigaa lagu daray, moogtahay, reero daafi webigaa lagu daray. Miskiin yaa dalas, miskiin yaa dalas. Kuwa Hargeysa jooga yaa kulligood qashinkaa lagu daray. Caawataa dowladdii nuurtay, ilays baa soo baxay. Dal iyo dabad waxaa lagu tartamayaa waqooyi bari sidii loo dhisan lahaa. War yaa horeynaya? War ma China imanaya? War ma Sacuudi baa imanaya? War Masar baa imanaysa? War ma Maraykanka baa imanaya? Mise Turkiga meeshii la wareegay? Kow bal ii warama. Ka naxow nafta waa ya, ka naxow nafta waa. Xasidkaaga maanan ahayn. Qudaartayada iyo biyahayaga iyo noloshayada iyo magacayagaad wax ku ahayd. Caawa magacayagii markaanu nidhi kan annagaa la shaqo tagaynaa, ku aaway caawa? Maxaa caawa Muqdishadii afka aqaloocinaysay, sakiir iyo kabiir, naagahaagii nimankaaga u safnaayeen, reere islaameed oo meelo degan ya heer annaga xataa waxaa la gaadhay qabiilka yagana laga saaro. Shalmayo daraa toole meel aan saarnayn, mid baa wuxuu leeyahay aniga gabadh kale, war naagahan dhilooyinka ee Hawiyaha ah, dhilooyinkan Hawiyaha hadduu garanaya inaan Hawiye ahayn, naga aamusiye. Hawiye saasuu kuu.